Sida uu daabacay wargeyska Business Daily ee kasoo baxa dalkani Kenya, waxaa ganacsatada qaadka geysa Soomaaliya ee Kenyaanka ah ay walaac xoogan ka muujinayaan ganacsato kale oo Itoobiyaan ah oo si xowli ah usoo galay suuqyada qaadka lagu iibiyo ee Soomaaliya, taasi oo ay sheegeen in dhibaatooyin fara badan oo dhinaca dhaqaalaha ah ay kala kulmi karaan. Guddoomiyaha ganacsatada qaadleyda ismaamulka Meru, oo ah halka laga dhoofiyo qaadka la geeyo Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay inay wadaan qorshe ku aadan in suuqyo cusub oo qaadka lagu iibiyo ay ka raadsadaan qaar ka tirsan wadamada Afrika. Gaar ahaan qorshahan ayaa waxa uu ku wajahan yahay in suuqyada ganacsi ay doonayaan ay ka raadiyaan wadamada Jabuuti iyo Mozambique. Waxaa qorshaha uu yahay in toddobaadyadana soo aadan wafuud kala duwan loo diro wadamadani si ay uga soo qanciyaan in qaadka Kenya halkaasi suuq looga helo. In badan oo ka mid ah dadka u dhuunduleela arrimaha dhaqaalaha ayaa tallaabadan waxa ay ku sifeeyeen in haddii uu sii xumaado xiriirka u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya, ganacsatada qaadka ay lumin karaan lacago aad u badan, si taasi looga tawaabasheystana ay haatan u furan tahay fursado kale oo ku saabsan in suuqyadooda ugu badan ay u wareejiyaan wadamada xiriirka wanaagsan la leh Kenya, oo ay ugu horeeyaan Mozambique iyo Jabuuti. Waxaana tallaabadan ay ku soo aaday xilli muddooyinkii ugu dambeeyey aad uu usii xumaanayay xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya, waxaana in badan oo ka mid ah siyaasiyiinta labada dal ay ka dhursugayaan go'aanka kasoo bixi doona maxkamadda iyo cidda loo go'aamin doono in ay leedahay badda lagu murunsan yahay ee Kenya iyo Soomaaliya u dhexaysa. Maslax Abuukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi.